Runtii maalmihii u dambeysay yaab leh in guddoonka golaha shacabka oo uu si cad uu u yiraahdo shaqada golaha arrimaha ku saabsan doorashooyinka ee aqalka sare waxba kuma leh, annaga asxaan u samayn jirno, u yeeri jirnay. Waa hadal duuban oo jira. Waxaan ka xumahay guddoomiye Mursal oo saaxiibkay ah oo muddo dheer aan isnaqaanay, fahamka noocaas ah in uu maskaxdiisa ku jirto iyo inuu dan kale leeyahay garan maayo. Fahamna ma aha saan is leeyahay oo aqoon darro kuma tuhmaayo, laakiin in uu sidaa u fahmo oo dadka uu la hadlayo uu moodo dad aan waxba kala garanayn. Maxaa yeelay Baarlamaanka Soomaaliya waa laba aqal, aqal hoose iyo aqal sare oo iskor joogteynaya. Marka xeerarku waxay ka imaan karaan aqalka hoose, waxay ka imaan karaan aqalka sare, waxay ka imaan karaan xukuumadda, waxay ka imaan karaan dadweynaha sida dastuurku qoran. Laakiin xeerarka marka la ansixinayo, aqalka hoose markuu ansixiyo waa inuu aqalka sare u gudbiyaa, wax ka bedel ku sameeyaa ama sidiisa ku waafaqaa, markaas ay kadib la celiyaa oo markaa madaxweynuhu uu kusoo saaraa maaragtay faafin rasmi ah. Marka xeerar maalmo dhoweed aada loo sameynayo oo habraaci aan dhan aan marin, inayn mari waayaan mararka qaarkood haddii siyaasad looga jeedo warmar waa la sameeyaa, laakiin haddana lala soo indho adag yahay in la yidhaahdo loogama baahna aqalka sare inay wax dhahaan. Xukuumadda madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaamiyena runtii aan ka aragnay la dhaqan aan fiicnayn aqalka sare oo weliba ah aqalka u muhiimsan marka laga hadlayo dowladda federaalka. Maxaa yeelay aqalka sare waa aqalka matala dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waa meesha isku haysa dalka Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliyeed oo saldhigga u ah. In laga soo qaado waxaan muhiim ahayn, talooyinkooda la qaadan waayo, khatartii ay arkeen la tixgelin waayo, sidoo kaleeto munaasabadihii qaranka ee maalmaha xorriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo ee lagu maamuusi waayo guddoomiyaha aqalka sare, runtii waxay abuureysaa arrin aan wanaagsanayn oo bulshada Soomaaliyeed ku abuuri karta kalsooni xumo. Marka waxaan u rajaynayaa khaladaad waa dhacaan, caanadaati dabadooda la qabtaa. Wixii dhacay anigu maxay u dhaceen ma oranayo, laakiin waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo mas-uul ah inay tallaabooyinka la qaadayo laga fiirsado, haddii markaas intay dhacaan ay khalad dhacaanna si deg deg uga soo noqdo. Goosatay muddooyinkii u dambeeyey inay iyada isku tashato, ee aysan noqonin dad caaliq ah oo meel iska fadhiyo oo weligood sugaa, iyagoo la kaashanaya awoodooda gudaha iyo qurbo joogtooda dibadda jirta labadaba. Waxaa ugu muhiimsan waddadii Ceel Daahir iyo Ceerigaabo oo runtii ah astaan dhaqaale, astaan horumar bulsho ah, oo runtii wejigeedii labaad aan rajaynayno haddii Ilaahay inuu goordhow si rasmi u bilowdo. Laakiin waxaan rabaa inaan dadka u sheego in dhowaan ay yimaadeen qeyb ka mida daamurkii ee waddadaas looga shaqayn lahaa, dib u habeyntii shirkaddu ay shaqada ku bilaabi lahaydna ay hadda diyaar garowooda ku jirto. Aan rajaynayno markaan wejiga labaad dhowaan la daah furana aan usoo bandhigi doona dhaqaalaha ay hadda dowladda u hayso iyo waxa hadda lagu tashanayo iyo waxa aan ka rabno guud ahaan dadweynaha reer Puntland, ama ha joogaan gudaha ama dibadda ha joogaan, iyo cid kasta oo ama Soomaaliya ama ajnabi ah oo runtii khayr jecel oo rabto horumarkaas inay gacan ka geysato. Sidoo kaleeto waxaa muddadan qabsoomay waddada isku xirta Garow iyo Boosaaso oo sidaasoo kaleeto muddo dheer aan dhowreyna inay cid kaleeto naga caawiso, annagoo weli ka rajo dhigin oo mashaariic badan oo aan malaynayna inay hirgalaan aan sugayno, duruufaha COVID-19 uu keenay darteed oo hakad uu ku dhacay. Waxaa laakiin dowladdu si isku tashiya ay u samaysay, in badanna aad ka aragteen social mediaha, 4-tii kilomitr ee ugu dhibka badnayd ee Yalho kasoo bilaabanayo oo dadku badankiisa meermeerka u yaqaano waddo khatar ah. Runtii 4-taas kilomitr si qurux badan bay u dhammaatay. Waxaa hadda daraase ku jira dadka magaalada ay jidkaa ku safraa aada u yaqaanay, marka Yalha laga tago oo dhinaca ilaa iyo dhinaca Boose la aado, Dureera oo laagii la maro, iyadana dayactir in lagu sameeyo. Sidoo kale dhinaca ilaa iyo Kala Bayr iyadana in dayactir lagu sameeyo ayaa hadda daraasadeeda. Jidkaas maadaama magaalada Boosaaso ay tahay magaalada dhaqaalaha ee dekedda ugu muhiimsan hadda ay ku taallo, waa magaalo sea levelka mararka qaarkood aba ka hooseysa liyada oo aada u hooseysa, ee buuraleyna ku teedsan. Marka Marka Boosaaso laga soo baxo ilaa iyo Kalabayr oo 60 kilomitr waa meesha buuraha Golis ee ku xeendaaban magaalada Boosaaso looga soo baxayo. Waa meel khatar ah oo runtii haddii uu go' ku dhaco jidkaasi ay magaalada iyo isku socodka uu xirmayo. Marka laga tago dalka intiisa kaleeto oo meelo meelo buurale way jiraan, laakiin banaanku uu badan yahay, togog inkastoo ay leeyihiin, laakiin siyaabo kaloo looga xeeladaysan karo ayaa jira marka meelo kooban laga tago. Laakiin intaas waa inta khatarta ugu weyn aan u aragnay oo aan u baahannahay inaan si deg deg wax u qabanno. Shaqadaas runtii waxay noqotay shaqo meel fiican marayso oo aan rajaynayno inay lagu guuleysto. Sidoo kaleeto waxaa mar dhow iyadana dayactir gacanta lagu hayaa oo bishan gudaheeda iyadana socdo, sidaad la socotaan, waddada magaalada Garowe dhex marta oo runtii iyadana ah halbowle keliya marka laga tago bilicda magaalada, oo waddadii dheerayd oo main streamka magaalada dhex mari jirtay oo muddo dayacnayd ayaa dowladda hoose oo runtii shaqadeedu ay tahay waxay ku guuleysatay inay arrimahaas iyadana ay wax weyn ka qabato. Sidoo kaleeto waxyaabaha aan rajaynayno inay iyaguna dhowaan bilowdaan oo aan sida hordhaca ugu sheegayno waxaa ka mid ah waddada Gaalkacyo iyo Garowe u dhexaysa oo ilaa iyo Xarfo ahaa oo hadda ka hor hakad uu ku dhacay. Iyadana waxaa ka bilowday hordhacii daraasadii lagu celin lahaa wixii ka khaldamay. Kambanigii ugu horreeyay ayaa tender lagu siiyey, kii gacanta ku qaban lahaana dhowaan ayaa la sameyn doonaa. Lacagihiisii iyo muranno ku dhex jiray oo ku xeernaa hakad ku dhacay arrintaasna xal badan baa inteeda badan laga gaaray. Waxaan rajaynaynaa iyaduna inay dhowaan bilaaban doonto. Sidoo kale mashruuc ayaa hadda gabagaba ah oo kasoo bilaaban doona Xarfo ilaa iyo Gaalkaca oo Gaalkacyo, isagana meel fiican aan rajaynayno inuu maro. Waxaan bulshada Puntland meel kastoo joogta ugu baaqayaa inay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida iyo deganaanshaha, ay ka waantoobaan khilaafaadka beelaha walaalaha ee ka dhex dhici kara. Waxaan runtii baaq nabadeed u dirayaa dhammaan meelaha ay ka jiraan colaadihii muddooyinkii dambe soo cusboonaaday oo ay ka mid yihiin colaadda hadda gacanta lagu hayo ee magaalada Cawsane ka jirta, oo aan u rajaynayo guurtida iyo dowladda maamulka wasiirada hawshaas gacanta ku hayo in ay xal waara ka gaaraan. Waxaa sidoo kaleeto halka baaq uga dirayaa dagaalada iyagana ka jira iyo shaqaaqooyinka ka jira gobolka Cayn, magaalada Buuhoodle iyo Horfadhi, oo runtii maalmihii u dambeeyey khasaare nafeed ay ka dhaceen. Waxaan ugu baaqayaa labada beelood ee walaalaha ah in ay arrintaas ay joojiyaan gacanka hadalka, aqbalaan baaqyada dowladda, aqbalaan baaqyada isimada iyo waxgaradka, ay soo fariistaan gogosha nabadda, wixii dhacayna laga wada xaaltamo. Dowladduna waxay ku bixin doontaa ahmiyad gaar ah siday arrintaas usoo afjari lahayd. Horeyna waxay uga gashay howl adag, laakiin waxaan ka xumahay inay noqdaan wax soo noqnoqda. Waxaan labada beelood ee walaalaha ah ee isku beesha ah, beelaba ma ahane, aan u rajaynayaa inay arrintaas baaqyada aan usoo jeedinayn ay maqlaan oo ay joojiyaan in wax dambe oo shaqaaqa ay dhicin. Dhallinyarada xamaasadaysan waxaan rajaynayaa inaysan u horseedin ehelkooda iyo qaraabadooda mahadho iyo aano aan dhammaan oo iyagana marka dambe ku noqota. Aad baad u mahadsantahay. Puntland goosatay muddooyinkii u dambeeyey inay iyada isku tashato ee aysan noqonin dad caaliqa oo meel iska fadhiyo oo weligood sugaa, iyagoo la kaashanaya awoodooda gudaha iyo qurbo joogtooda dibadda jirta labadaba. Waxaa ugu muhiimsan waddadii Ceel Daahir iyo Ceerigaabo oo runtii ah astaan dhaqaale, astaan horumar bulsho ah, oo runtii wejigeedii labaad aan rajaynayno haddii Ilaahay inuu goordhow si rasmi u bilowdo. Laakiin waxaan rabaa inaan dadka u sheego in dhowaan ay yimaadeen qeyb ka mida daamurkii ee waddadaas looga shaqayn lahaa, dib u habeyntii shirkaddu ay shaqada ku bilaabi lahaydna ay hadda diyaar garowooda ku jirto. Aan rajaynayno markaan.